Haddaa maxaabiista bixin weydaan.
Inaan horta cilmi siyaasad la yidhaahdo oo siyaasad Daarood la yidhahdo meesha ku jirta.
War Daarood ma jiree, Daarood kala dhimatee, Daarood waa idinkaa kala dhintay.
Aan ku warramo inaar.
Haye.
Waxa weeye inaar Daarood haddaan kala dhimanay shidaal.
Ree Cabdi Hiraabo, ree Cabdi Hiraabo, ku soco.
Xawaay, wax kasta Daarood xaggiisa noogu yimaadaan. Maanta meeshaan deganin waad garanaysaa, naf iyo maal iyo saad intuba Daarood iyo Harti bay noogu yimaadaan.
Kow.
Mideeda labaad inaar waxaan cagaha dhulka laisugu dhufanayaa waa ruwaayad asaga la warbar wax ka dhacsadaa leeyahy intuu annaga naga carariyo, idinku balcadka ka goosta. Markaas ka bacdi baa ninkaa dibirta la heli doonaa markii doorasho la gaaree.
Waxaa laga yaabaa idinka laftigiina in Xasan Sheikh uu haddii beydka idiin ciyaarayo turubo, hadduu Deni iyo la heshiiyo iyo nimankii Jubbaland uu furtada dhulka idinku dhufanayo.
Xawaay, Xasan xildhibaannimo iyo doorashanimuu doonayaa. Waxaana iska cad qof kasta oo Dhulbahanta oo dhiig Dhulbahanta ku jiro ama dhiig Harti ku jiro, Xasan Sheekh ama lacag hanagu sasabo ama ictiraaf hanagu sasabo, xeerada gunteeda unbaa lasugu iman maalinka doorashada. Ma aaminsanin in Dhulbahantahay oo dhiig Dhulbahanta ku jiro inuu Xasan Sheekh u codaynayo.
Maxamed Hiraab. Haye.
Iyadoo nin Daarooda tartamayo ama Hartiya ama Daarooda inuuna Xasan Sheekh ugu riday baan kuu sheegayaa.
Maxamuud Hiraab. Haye.
Xasan Sheekh marka namaba yaqaanaba, isagaa na soo baran doona, ma garat?
Haye, adigu horta Adigu horta Maxamuud Hiraabkaa tahay.
Maxaabiistaana. Inaar Maxamuud maahane, Faaraxan ahay. Maxamuudku qolada kalaa lagu sheegaayo.
Qolada Hiraabka noqotay ma qolada waa qolada reer Laascaanood.
Ugaaryahan Siyaad iyo Jaac Siyaad iyo Maxamuudyada.
Kuwaasaa reer Hiraabka noqday.
Waxaas waa lagu sheegaa, laakiin hiraabkaasu hiraab sii shaqayn doono uma eka. Maxaabiistiina waxaa la yidhi bal 15-kii hore meeshay mareen noo keen. Firdhiyow, militarkii Siyaad Barraa kale ma haysatid, amarkaa waa halkan kama shaqeeyo. Waxaan kugu ixtiraamayna waa dowladnimada yar iyo inaan waxaynu iska samaysano.
Firdhiya, eeg eeg, Firdhiya iminka waa nin dowlad hogaaminaya. Nacnaclayaashiinan iyo Dhulbahante wada dhegaysan maayo. Isagu Xasan Sheikh unbuu dhegaysanayaa. Xasan Sheikhna haddii bidka hadduu doono ha dhowto, xitaa haddii Laascaanood la waayo wasiir buu ka dhigaya, wuxuu doonuu ka dhigi karaa. Marka Firdhiya wuu ku khasbaya inuu maxaabiistan bixiyo. Xasan Sheikh iyo Firdhiyana way isla baxsanayaan.
Dee maxaabiistan aar ha bixiyee.
Isagu waa nin Maxamuud Hiraaba, wuu ku khasban yahay.
Firdhiya inaar ma militarigii berigii Galaal iyo la tooganayey, maxaa shananadii ma 70-kii berigii Siyaad Barre wuxuu marayay miyuu maraya? Xaguu ciidanka sidaa uga amar qaadanaya oo wuxuu rabo intuu ka sameeyo?
War anigu waan
Maxaabiistii halkaa ku xaraysnay ugu dararinayo, xaguu ka keenaya awoodda?
Anigu waan kuu sheegay, aad baad u mahadsan tahay. Firdhiya wuu ku khasban yahay ciidanka inuu bixiyo, sababtu tahay Firdhiya dan isaga wasiir ha la siiyo, wuxuu doono ha la siiyo, hadduu la doono xoghaye ha la siiyo. Dee xusbiga Xasan Sheekh unbuu ka mid noqonayaa Firdhiya. Haddii Dhulbahante iyo waxaan macmacdan iyo Soolberi la waayo, Firdhiya isagu inuunan qadin unbuu ku xisaabtamaya.
Horta xawaay, qof walba oo Dhulbahantaa maanta caqli leh ama Soomaaliya wuu og yahay Faysal Cabditaano nool oo laba lagu ku tallaabsanaya inuuna halkaa nabad kaga baxayn.
Anaga Faysal Cabdi Bootaan, 100 Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaayo idinkaana ragga reer Anagu eeg, anagu horta wada Faysal Bootaan baanu nahay.
Dee iska haya.
Eeg, mid idinku ha ka tegina, anagu raggaygu waa wada Bootaan, 100 Bootaan baan hadda haddii bedi ka yahay nool oo inamadiisii baa jooga oo dhalan doona, ma garateen? Idinkuna Faysal iyo kuwa haysataan sida idinku idinkay idiin taallaasaa ka yeelaysaan. Soomaalidana taariikh baa ku leediinoo waa nimanka dumarka xidhay baa tiin, nimanka dumar xidhay. Yacni Soomaali xitaa magaxumaa usoo jiideen dhibaatada idin haysata, nimanka maxaabiista dowladnimada.
Xawaay, waxaa isku raacay tiir weyn in lagu xiro Gooja Cadda barxadii inta la geeyo, fiidiyoyaa laga duuba maalinta la tooganayo. Taas waa wax
Waxaa doontaan ka duuba. Annaga laftigayagu yacni eg in ragga ama waa la dilaa ama waa la
Waxaad ku tirada adaa ka geeri horeynaya insha Allah.
Isaga iyo dhowr
Kun baa ka geeri horeeye Faysal.
Isaga iyo dhowr
Ku yaala khamiis oo khamiis ku dhala.
Allah Allah.
Kun Faysal ku taamaya, wallahi ka geeri horeeyey.
Inaga daacayda, inaad inaga daacayda waxa weeye
Naga kaxe, waxaa dhagax dhegaysanaysa baldaya eyga ah.
Inaadan horta Faysal afkiisa ku dhiman maayo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, raggu geeridana dilkana wuu geeyaa, inuu noolaadana wuu geeyaa, laakiin iyagu waxna ma dili karaan, waxna ma noolayn karaan. Dhibaatadaasaa jirta. Raggu dilka wuu geeyaa, inuu noolaadana waa geeyaa, laakiin iyaga problemka haysta dilla wax ma geyin karaan, nolol wax ma geyin kuma dhacaanoo ma dili karaan.
Mana noolayn karaan oo ma soo dayn karaan.
Xaaway, ma xasuusataa inaadan adoon ku salaamayaa mid isu qosli jiray oo maxay hata odhan jiray, muxuu Muuse bixi haya hiidaa guri jiray, rag iyo rabitoon qorluguduu ku aasanyay.
Waa la garan, waan kuu garanay.
Soo maad fahmin? Waxaa ku wada taamaya Faysal, intii dhimatana iyagaa ka geeri hore, inta kalena maxaabiis bay wada noqonayaan gidigood. Anaa taa Ha sugu waayo waqtiga dheer.
Maasha Allah. Caawa sidaadii baa kimista layga dhigay, moogtay?
Oo maxaa dhacay?
Weerar baa laygu soo qaaday.
Cawaan siinayaa, yaa kugu soo qaaday weerarka? Waan kaa mashquulayo markii waan kaa baxaye deedna.
Dee ma garanayo dee dadkii dhagaa cuslaa ee aad garanayso.
Yaa lagaa xidhaa, Caabiyo?
Saddex jeer buu xidhmay be. Waxaan ku uri aan idinka qosliya nin dhulba haddaaban wada sheekaysano. Waxaan ku uri nin maxaa dumarka u xidhateen ila dumarka waxay ku jireen waxyaamaha birimageedaday ku jireen. Dabeetana markaasuu ku leeya yaa waa dumarku imika wuxuu kuleeyahay waa nin rubucla buu kuleeyahay. Marka nin rubucla baan u xidhanay buu kuleeyahay.
Rubuc lama nihine Caabiyow, nin rubuc lama nihine. Wallaahi waxaanu isleenahay nin rubuc dheer baa tihiinba. Wallaahi waxaanu isleenahay rubuc baa dheertiin wallaahi.
Baaba isu soo
Rubuc baa dheertiin mabalaa raggii ragba ma isagaa jira hadeer.
Cawaynu siinaynaa, cawo, cawo.
Caawa waxaa baan arkay inan shir jiraayad qabato reer Somaliland oo tiri suldaanad baan isu sharaxayaa ee hablaha reer Somaliland hay taageer. Wallaahi Ilaahay bay goog.
Waa fariid wallaahi, waan soo dhaweynaa.
Hablaha reer Somaliland hay taageera. Walaal, ninkanaa ka hadlaysayna wadanka haystaa ee madaxweynaha.
Inaad dee ninka
Habreetino de maxaanu ka daynaa? Miyaanu nin ahayn? Ma naag baa?
Isba Muuse muu odhan jirin
Ma odhan jira, annaguna odhan mayno afku
Wuxuu odhan jiray Master Muuse buu ku odhan jiray, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan habreetino maadna ka hadlaysay intaa ay ku diiday uun baan anigu ku diiday. Horta jirtoonoonan dhegeysanoo ninkaasu walla iga tahay iyo billa iga tahay isagoo hadlaya intaa uu dalka haystay intaan isa soo hordhigay maan daawan oo walla iga tahay waan ka naxaa. Waxaan saada intuu wax barqasiyaad adiguna isqaniini doontaa ood isqanjilin doontaa. Ma dhegeysan karo because waxaanan u dhegeysan karin wixiiba hadalkii gagama yeelanaya oo gargariiraya oo laba isku toosan baanu odhan karaynin. Ilaahay amarkiisana balaaqada dee Ilaahay qofba inbuu ka siiyaa. Waa wax Alla bixiyo, haybad Ilaahay bixiyo. Inuu dowlad goboleedka ay nala simo midkaa meel walba waa lagaga cadhooday. Laakiin anigu ma dhegeysan khudbadda. Maxay tolay shirkan uu tegayna waxaynu ogeen in wasiirada loo diri jiray. Jirtoonu isagu dee maanta taguu isbayiday oo meesha soo fadhiistay. Marka waxaynu leenahay isaga waxa u wacnayd inuu halkaayna waa runtiisoo nin sidaa loo doortay gebi Soomaali haddii laysku daro kuma jiro. Wuxuu odhan lahaa anigoo Somalilandera dadkaygu waxay ii doorteen, waxaan ahay nin lagu doortay intaasoo cod oo dee uu laabta ka xaragoodo oo sidaa maxay tili sida libaaxa afka isu taago, afka u taago dee sidii libaaxii ka horreeyey. Mase dhicin, innaguna maynaan ag taagtaagnaynoo jiro. Haddaynu dee hadalka looga toostoosin lahaa cidda ag taagnaydna may jirin. Warqadan baas dadka u qorayna waa daduun isaga hagardaamadiisa ka shaqaynaya. Walaalayaal, waxay la tahay dadkanu meesha dhigtay waa daduun hagardaamaynaya. Waxaa la sheegayay markuu hudheel ka soo baxayay in lalahaa madaxweyne ayaa qaadaya, madaxweynaha iyo tagsigii ugu yeedha, madaxweynihii miyaan tagsigii imanin. Waxyaabo dee la duubo dadkuna intaa balaaya iska duubayaane aan runtii isaga sharaftiisa ahayn ayaa had iyo jeeraale la sheegsheegayoo badan oo maanta dhacdhacayay. Marka waxaanu leenahay walaalayaalow, dee hadduu intaa yidhi oo dee weynu maxay tiri, waa ninkii yidhi maxaad islaantii ku ogeyd, yidhi dad walba maxaasul dad cunona way ku darsatay. Dee haddaynu ku ogeyn inaanu balaaqad saas u weyn lahayn, warqadiina aan hagaag loogu qorin, dee intanu waxaabaan kuleeyahay habaryar qaaliya iyo maxay tiri dadka ka hadlaya iyo maxay tiri dadka sharafta leh ka hadlaya, walaalayaalow, mil baaba u caana subatay hadduu maanta intaa dee uu yidhi waxaaban ahay ninka codka badan helay. Laakiin middaa uu dowlad goboleedyada waxyaabaha jirjaarafta inala dhinaca dhigay absolutely qalad bay ahayd, kumanan raacsanin, mana fiicna meelna.
Ma Laga yaabaa, cawoy, inaadeer madaxweynaha dadka u diya eeg had iyo goraale madaxda waa loo diyaariyaa khudbadaha. Dee madaxweyneyaal golaha golo kafuul sameeyaana way jiraanoo maaragtay dee Ilaahay subxaana watacaala wax le hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala bari og oo dadku dee hadalka dee waa loo kala dhashaa. Ma laga yaabaa kuwii khudbadda u qoray, u malayn maayo Cabdiraxmaan capacity-ga uu isagu golo kafuul Khudbadiisa uu ku samaysto inuu leeyahay. Waa aniga, waa kulley waa aragtidayda markaan eegay had iyo gooraale. Ma u malaynaysaa dadkan khudbadda u qoray baan yacni dad professional ahayn oo yacni sidan qaldan iyagoo isla wax wanaajiya sidan qaldan wax u samaynaya, mise waa qaar wax ka xumaynayo oo yacni dowladnimadeennaba yacni haddii baydkay doonaya inay dee maaragtay hagardaameeyaan? Saad adigu u aragtaa? Bal ku soco.
Walaalay, waxay ila tahay ninka dhana halkaa iskaadqaaday kolkuu dhoofayeyna aynu ogeyn. Adoo mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Kolkuu dhoofayeyna aynu ogeyn inuu diyaarad baasan jara raaco lalahaa kursiga ma lagu bedelaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum dadka ku lahaa ee halkaa la geeyey ee tegey ee intaasoo casho joogay. Waxay ila tahay dadkii markaa haddii Ilaahay ka dhigo dee garbihiisa ahaa ee u qorayay waxay dee la eegeegayena walaal warqada isku soo boodo markiiba looma qoree, waa in laga fiirsadaa wixii meeshii la odhanaye jirtoona. Dee raggii ka horreeyay ay balaaqada lahaayeen oo ay gorokafuulka yaqaaneenoo Allaha u naxariistay marxuumkii dhintay Siilaanyo 3 saacadood buu keligiis uga warqada heeganisa hareeraha intuu u eego sida libaaxa uu hadalkiisa halkaa soo dhigi jiray. Muusena la mid buu ahaa.
Ilaahay abuurto. Waxa la yidhi, anigu waan arkay beri Boobe Yuusuf Dacaalo ka sheekaynayana anigu arka oo berigii dee maaragtay uu soo yara gabay, wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynay khudbadiisiina waynu helaynaa kolley inay ku jirto, waa suure inay ku jirto dee aynu YouTubada ka helayno, isagoo ka sheekaynaya oo leh intaasoo saacadood ayuun oo xidhiidha ayuunan daali jirin oo taagnaan jiray oo noo khudbadayn jiray berigaa, isagoo markaa yara qoonsanayo oo leh Siilaanyo siilaanyihiisii ma aha, ma garatay? Marka
Markaa walaalay, waa runoo ninkaasu nin hadal cidi ku gaadha ma ahayn. Madaxweynihii kale ka horreeyeyna nin golokafuulka yaqaano maahmaaho oo haddii Ilaahay ka dhigo hareeraha saa u eego, maxay tulay warkiisa, maxay tulay meel ku tiiriyuu ahaa. Walaala, nimankan la socday ninka markaynu baytalqasiidka hadalka usoo dhaadhacno ee wax u qoray, waxay ila tahay inaanay islahayn in halkaa weyne lagu bayiday ee uu fadhiyay ee la joogay inaanay islahayn wax ka xumeeya faan iyo toodho iyo tooq baaba malaa las yidhi intaa wax ka dhigdhiga. Dee tan imika dowlad goboleedyada uu ka hadlayna ilama aha warqadda inay ku qornayd, de waa wuxuuna uu meesha kaga dhalatay. Laakiin waxay ila tahay kolley iyo kolleyba berrina waa iman doontaaye, saa dambena waa iman doontaayo, sidaa unbaynu halkan uga qaylin doonaaye. Ninkaasu rag garbihiisa taago waxu wanaajiyana ma leh, isaguna balaaqadii maxay tule Ilaahay bini-aadanka ku karaameeyey maleh. Marka waxa weeyaan kuwana waxa islaayeen faan ka dhiga, isaguna intaa wuu dhex fadhiistay, arrintuna saasay u dhacday, meel laga soo qabtaana ma jirto, hadalkiina waa dhacay. Marka wax allaale waxaynu maalinkaa maanta ninka haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku odhan karnaayo, aynu maalinka maanta taaliyo waane iyo wax odhaaha aynu ku odhan karnaa. Walaalayaalow, meesha ma jirno inaguna faalfaallayna mooyaane. Haddaynu hadalnana kuwa qaata maaha oo dhegu uma daloolaano, iyagaa isla baxsan. Haddaynu aamusnana maxay tulay ninku wuxuu yidhi haddaanu hadalnana adhigaa sidaa laga dayn maayo, haddaanu aamusnana waa afsalax ku dhegi. Haddaynu hadalnana iyagaa isla baxsano, waa kuwaad ogeyda diyaaradda baasanjarkaa saaray. Haddii la hadlana waa kuwaad ogeydo haddii Ilahay ka dhigo lahaa ee waxaana daawaday intaasoo kunoo qof baana daawaday oo khudbadeedii waa wanaagsanaydi. Bal dee wadwada inaadeer waan soo dhigay, waana mahadsantihiin.
Waayo Xaaji ow, soo dhawow.
Waxaa weeye anigu waa iska jiibsanaya, yar ma ku darsadaa?
Waayo waxaan saa u kala horeyseen baan doonaya inaan dadka u siiyo, markaa waayo ku socon.
Anu waan soo koobayaaba, maxaa way degdegsantay sii Xaawo soco bal waaye.
Okay, waayo boqoraday ku socon waa haddaad degdegsantay baa lagu
Waxaa waan degdegsanahay, hoostaan hadhow idinka dego idinka dhegeysa. Horta khudbadda anigu waan dhegeystay, haddaan la kala jarjarin khudbadda sidan u dhegeystay wax xun kumaanan arag. Anigu taa ay habluu leeyihiin wuxuu yihi Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa maan dhegeysan, laakiin anigu waxaan dhegeystay isagoo leh waxaa laygu doortay qof iyo far, labadeedii lugood baan ku dhegeystay. Waxaan ahayd hadda aan sukiin sheegay, waxaan ka imi wadanka qaranka
Mee kelmadaha wuu yidhi inaad
Waxaa i dhegeysa wadanka Soomaaliya. Ee horta waxa wacana in la sheego maaha in waxa xun iyo negative aynu soo wada qaadano. Baasboor baanu leenahay gooniya, waxaanu leenahay lacag gooniya, maalgashi wacana gashada.
I come not Soomaaliya kama iman buu yidhi, anigu waxaan ka imi Somaliland.
Somaliland baan ka imi. Wax Wanaagsan baan anigu arkay wuxuu ku hadlayay, laakiin ee qofka bini'aadanka ihi de wax loo qoray de way dhici kartaa in
Soomaaliya kama iman.
Boqoradda inaadeer
ma horta dhegeysaan soo kufiyaa dhegeysa walaa mameeye.
Kelmadahaas inuu inagu maaragtay Somaliland in teetalka dowlad goboleedada laynoo soo qaato Waxinooma dhimayso miyaa adigu aragtidaada?
Maya, eeg horta, eeg anigu ma dhegeysa, anigu waxaan dhegeystaan sheega taag dowlgabda, wallahi maan maqal, waan dhegeyst, si fiican baan u dhegeysta anigu. Waa laga yaabaana dadka beenayn maayo dee inay ku jirto.
Dib soo dhegeyso inaad dib soo dhegeyso. Aniguba waan dhegeystay, inaad ila dib soo dhegeyso.
Waa sax, marka eeg inaad
Adigu waxaa waay, miyaad maqashay taag maamul goboleedada? Miyaad maqashay?
Dee yaro sugaan hadalka dhameeye.
Haddabana idiin saari karaa, ha dhamaysato.
Haya, bal haddaba i dhegeysta. Eeg, hadalka aynu laba u kala qaadno. Inaynu mar walba madaxweynaheena eedayno ama aynu mar walba yasno ma wax waynuu sheegi karnaa, waa sax, qof walbana fikradiisu ka dhiiban karaa. Waxa wacanuu sameeyeyna in la sheego weeye, maaha in negatifeko keliya aynu ka hadalno. Dhaleecaynta badanna aynu iska dayno, cadowbayna dhegaysanaya. Hadduu ku daray Puntland iyo Jubbalandna, dee waa yaro khalada inuu yidhaahda ahayd dee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland isbarbar dhigo, taasaa muhiima. Waa la doortay, lacagtii wuu sheegay, baasaboorkii wuu sheegay.
Horta eeg boqoraday, Inaadeer boqoraday dhegeyso. Eeg, inaad qarannimadaada wax kasoo horjeeda aad samaysaa qalada, laakiin haddii madaxweynahaagu qalad sameeyo, qaladka waa la sheegayaa, asay qarannimadeena ku tahay wax yacni again.
Waa sax taasu.
Adeeray, bal khudbadan yarna dhegeyso inta ay
Eeg,
dhameeye, isagaa soo
Soomaaliya ku jirto.
Eeg, annaga eeg, weligiin eeg, madaxweynuhu wixii uu qaldo waa laga hadlayaa, sababtu tahay annagu inaanu dowladda toosinaanu meesha u joognaa. Laakiin eeg, madaxweyne maanu caayin, wuxuu maanu dhimin, dowladnimadeenu wax kamaynu sheegin, laakiin wuxuu khalday waa la sheegaya.
Maya, eeg, khaladku wuu jiraa. Eeg oo dhegeysa, waan kuu soo sheegay, waxaan ku idhi hadduu ina barbar dhigo taasu ma fiicna, laakiin wax kasta oo wanaagsan oo kaleba wuu sheegay. Bini aadamkuna wuu khaldamay. Dee hadduu khaldamay madaxweynu, dadka dee halala hadlo, ha ka raaligeliyo qaranka. Ee waxaan anigu ka hadlayaa calashaan waxyaabo wanaagsan hadduu sheego, iyaynaan mar walba negatifeka iyo dhaleecaynta iyo madaxweynihii horaa ka libaaxsanaa iyo ka madaxweynihii hore wuxuu ahaaba wuu degay kursigiisu, kana imika inaga inoo madaxweyne waa inaynu kan taageerno, wixii khaladna si hufan eeg, si hufan inaynu sheegno.
Inaan adigu inaan anigu Horta eeg, weligii yaanan iska hor iman. Annagu imka madaxweynihii hore kamaanu sheekayn.
Ma inantana inantan adu kamaana sheekan.
Waan hadal hay.
Inantana waxay tiri kii horaa ka libaaxsanaa, kii horaa ka fiicnaa, kii horena sharaf buu lahaa ee wuu ka tegey.
Naasawnigan jooga, joognigan jooga ma libaxsanaa anigu maan odhana. Waxaan kugu idhi Hadalka baan ku idhi, hadalka baan ku idhi, marka la hadlayo goora kafuul ku yaqaanay, goormaa idhi ka libaxsana sawniga jooga.
Yaay khudbadiisa.
May waxaad tiriba waynu dhegeysanay, laakiin oo ansad waxa weeye waa sax, khaladkiisa waynu sheegaynaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa wanaagsan uu sheeganaya inaan negative kun soo qaado. Waxa wanaagsan aynu eegno, isbarbar dhigno. Aniga waa de waa yacni waxaan intaan anigu ku fekeraya ama maskaxiyan ku hadlayo waan fahmayaa. Idinkuna waxaad jeceshihiin ina yacni de fariin gudbistaan, waan fahmayaa.
Waa la toosinayaa, waa la toosinayaa wixii qalad.
Ma waa si wanaagsan.
Markaasaa u fahma, laakiin eeg, wax miyaa madaxweynihii loo dhimay, miyaa la caytamay, miyaa waa kan haddaan idiin daariya yara suga.
Magaalada Dubay kaga qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha cagaaran iyo fududeynta maalgelinta Afrika ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey fagaarahan. Waxa uu ka sheekeeyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxa wafuudda caalamiga ah ee kulankan kasoo qaybgalay sharaxaad kooban ka siiyey Somaliland. Waxa uu yidhi:
I want first of all to tell you where I am from.
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka iman Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedna ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xora dadkiisu ku doortaan. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ah kaasoo shacabkiisu si dimuqraadiyada ay u doorteen. Waxaan leenahay calan iyo sumad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo deegaan oo intaba dadweynuhu ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu leenahay lacag gaar ah, baasaboor, xuduudo sugan iyo kheyraad dabiici ah oo dalkayaga ka buuxa. Waxaanu diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysano iyo waxa aanu qabsanay.
Khudbadan waa haaf, ma dhama, waan dhegaystay, laakiin tani waa haaf, way dhammaatay isago waan idiin baadi doonaya.
Taas Intaa uu ku hadlay imika waa heer sare.
Ah, maya, waaba inta ah khudbadiisa, waa inta kuna laga soo qaadanayo.
Waana wax wanaagsan, wax khalad anu kuma arko.
Maya, wuu hadlay.
Anigu intaasaan xaaway dhegaysta, waa anigii hadda adiga ku weydiinaya kulaa miyaad adigu taa maqashay?
Waa haaf, waa haaf.
Maaha, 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 u kaadiya. Anu maynii shida khudbadaanu ka hadlayno.
Yes, ah, shid adigu.
Haa yesid, haa yesid.
Sug, anaa soo qaadanaya. Maaha tani khudbadii uu laga hadlayay maahana. U kaadi, telefoonkayga shaqadan hoosta ka soo qaadanaya, anaa inii shida.
Imika uu yidhi waa in waa carruurta marka la doonayo.
Dee intan waaba inta khudbadiisaba ku jirtaba.
Waa muhiim intani, waa
Totally.
Waa khudbadii hore tani, waa tii hore uu
muhiim.
Maya, waa maanta.
ka bixiyey.
Waa maanta, waa maanta.
Maya, waa maanta weeye.
Waa maanta.
Waa maanta weeye, yaynaan isa saraarin, waa maanta weeye.
Khudbadaas waa maanta. Waa horta aniga ii dhiiba anna waxoogaa baan Hawaii.
Wax hore ma jiraan. Maanta weeye.
Dhegeysta haddaba.
Haddii wax laga soo jaray, haddii wax laga soo jaray, eegay, haddii wax laga soo jaray aa haysaan oo khaldan oo odaygan uu sheegayna.
Waa kana, dhegeysta.
Haddii kale waa maanta, annagana
Dhegeysta, dhegeysta.
Halo.
Dhegeysta, dhegeysta, waa kane.
Halo, dhegeysta.
Dhegeysta, waa kane. Waxa weeyaan video weeyaan, laakiin codkan inii shidaya saanu dhegeysta.
Waan dhegeystay aniguba.
Waa kana, aamusa haddaba.
I am the only elected Somali leader. No other Somali leader is elected.
Lama maqlayo.
Whether in Mogadishu, whether in Puntland.
I'm the only kor baynu ku anaynu ku celcelinaya kelmaddu yidhaahdaba. Sug, codkii gaaban. Sug.
I am the only elected Somali leader.
I'm the only elected Somali president.
No other Somali leader is elected.
No, but cid kale ma la dooran.
Whether in Mogadishu,
Whether it's Muqdisho, Puntland, Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo.
Ii kaadi, ila xidh, ii kaadi, eeg.
Waxaanu kalena idinka timaaday stuudiyaheennii
Inaadeera yara xidh, eeg hadda. Horta khudbadda anigu waan dhegaystay, weliba waxay ku jirtaa qaranka ka doona TV-ga qarankay ku jirtaa, anigu aan ka dhegaystay. Marka uu leeyahay Jubbaland, horta waxaan hubaa inuu yidhi Puntland, waxaan ahay madaxweynaha qura ee oo lagu soo doortay tirada sidaa iyo sidaasa. Kamay dhicin Puntland, no Puntland, not Muqdisho. Eeg hadda, sidaa wey, not Muqdisho, not Jubbaland. Jubbaland bal ma hubo, laakiin waxaan hubaa inuu yidhi not Puntland.
Ma wuu tiriye, kulli kulli wuu tiriye.
Ha, inuu saa
Maasha Allah, khudbadaasi ma jirto. Khudbadaasi waa mid la saaray, maaha, ma jirto taas.
You sure?
Ninkan markii khudbadda jeediyey
Ne waxaan iska waxaan ha bal meegaysiiya inaan waxaan iska hubine. Aniga xaaway ma yar hadlaa waxoogaa?
Su'aal ma idin weydiiyaa?
Waan idin siinayaa. Anigu ee khudbadda aan arkay saasaan ku arkay. Bal haddaday khudbadahana waa lasoo googooya, ma iyadoo dhanba mise waa lasoo jarjaray? Anigu
Inaadan waxbaa ka khaldan khudbadaha, waxbaa ka khaldan. Anuu khudbadda madaxweynaha si fiican baan u arkayay, si fiicanna uu hadlay. Ilaahay bayna dilayey.
Haye.
Ma fahantay?
Anigu saaka waxaan ku dhegeysanay iyadoo oo waxaan ku dhegeysanay iyadoo markaa uu khudbadda akhriyay awal mar.
Inaan waan ku siiya aarka Horta masaa u kala horreyseen baan idiin siiya mise inaa wada qaylisaan baan rabtaan, please?
May, anigu su'aal un baan idin weydiin lahaa uun.
Haye, wayna weydiin.
Su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, khudbaddu say doontaba ha u dhacdo, ilmaadeerayaal. Horta marka hore waan idin salaamayaa idinka iyo inta hoos joogtay reer Somaliland. Waxa weeye, khudbaddu say doontaba ha u dhacdo, dadka af Soomaaliga fasir yaqaana siduu doona ugu hadla, siduu doonay u jeediyana waa reer Somaliland. Ummadahan kale maantaba haddaynu hadlayno inaanay fahmin baa laga yaabaa. Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland ee dhabta ah ee qarankooda iyo dalkooda iyo madaxweynahooda jecel, maynu maxaa keenay inaanu idhaahno kelmad walbaba waxaanay dadkuba fahmayn ayaanu annagu fasiraynaayo, ceeba ka dhigaynaayo, xumaynaynaa? Maxaa idinku kalifaya inta wanaagsan uun, maadaama ummaddii kale aanay fahmaynbaba? Maxaa labada kelmadood ee ilaahu may ahaato kelimad kaliya oo saxa, maa intaa 10-ka qolaa soo furanaysaanbaba kelmaddaa saxdaa ma isla wada taagtaan? Hadday Somaliland dhab idinka tahay oo wanaageeda iyo horumarinteeda ka tilinaysaan, ummadan af Soomaaligaba aqoon way ugu fasiraysaana idinku xumaan iyo
Aarko, waa lagaa soo horeeyey bal horta mudgal aaro horta xaaway sidii loo soo kala horeeyey, bal inaad noo sii.
Inaan horta eeg, su-aal baan weydiinaya baad noqotay, su-aalna maad weydiinin. Dee topic baad qaadatay. Eeg inaadeer, madaxweynaheenu hadduu wax qalday waa la sheegaya, wixii ka qaldamay waa la sheegaya. Annagu dadka u fasili mayna, waata la yidhi meel walba way yaacaysaa. Hadduu inagala meeqaam dhigay Jubbaland iyo Puntland, waa kelmad qalada, waana laga hadlaya, nin jecel iyo nin necebo. Hadow salaam, annaga hana wareerinina. Waanu ka hadlaynaa sababtahay waa qalad inuun waxaanu baraynaa kuwa ka dambeeya inay ama mar dambe inaan hadallada noocaasi ka dhicin. Laakiin idinku dhinacaad doonaysaanba u jiita oo u akhriya, waxba nagama gelin. Waa qalad inaynu inaga horena way u dhacday madaxdeenu. Maxaa inaga iyo Jubbaland iyo Puntland inaga maxaa inagala teetalka dhigay?
Kelmadda uu yidhi waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, anigu kelmaddaa maan diidin, laakiin dadka qaar way diidan yihiin.
Anaaba diidan.
Anigu eeg hadda, adigu waa diidi karta, anigu kelmaddaa maan diidin, sababta Jabuuti waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaali, inaguna Soomaali baynu nahay, laakiin muu odhan madaxweynihii Soomaaliyaan ahay. Anigu kelmaddaa ma diidin kelmaddaa.
Waayo haddaba yar si xaaway markaa.
Haya, sug, adiga laftaada maxaad la degdegaysaa? Dadka inaan u saxaan rabaa inaad anigu kelmadda hadduu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed oo loo soo doortay si dimuqraadiyada oo cod iyo far lagu soo doortay anaa jira, maan diidin kelmadda. Laakiin waxa aan diiday waxa weeye inuu yidhaahdo Jubbaland, Puntland, Galmudug. Waa qalad, run baynu isu sheegaynaa. Marka xaajow ku soco, annaga hanawaalina reer Somaliland, waa qalad arrintaas.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, golaha waan salaamayaa, asxaabta xagga sare saaran iyo kuwa hooseba. Horta niyo khudbaddii madaxweynaha dee meesha laga falaqaynayey.
Waanu imaanaya inaan qur-aan akhrino.
Iya walaalo.
Annagu duca halkan maanu iman inaanu cid u ducayno ee ku soco.
Sax, haa, Allah yacisig. Marka niyo anugu kelmadda Soomaali qofade hadal waa mirgi baa layidhi, qofo dhan buu ka eegaa. Anuu khudbadda madaxweynaha waan soo dhaweynayaa. Sababtan kusoo dhaweynayana waan tusaaleynayaa arrinta uu leeyahay Soomaali. Wuxuu ka wadaa Soomaali meel walbo ay joogto qofka keliya intaasoo cod ee far lagu soo doortanahay. Marka qofa hadalka meeshuu dhigto weeyaan. Markan kale uu leeyahay anuu Soomaaliya kaman imanay, dal Somaliland la yidhaha baan ka yimid oo maaragtay nabad oo la maalgashan karo oo anuu idima dawarsanayo, waxaad gashan kartaan. Waxyaabo badan bay xukuumaddu sheegaysay ee maxaad khudbaddu ka hadlaysay in adeer uu ku caddeeyey isagoo ka dhiganaya makhaarti ninkii ag fadhiyey ee DP World oo le ninkan baa ka makhaartiya intaasoo maalgashiyuu gashaday, aniga idinma baryayo, idinma dawarsanayo, dalka soo maalgashada. Dee intaasoo qof oo maaragtay maalgashiina meesha way fadhiday. Marka anu waan soo dhaweynay.
Khudbadii hore annagu lacag idin waa khudbadii berigii Nairobi, inaad hadalka dulucdiisa kusoo dhawo oo soo dhame.
Haa, ma khudbad kale? Anuu khudbaddii maantaan dhegaystay, intii aan ka arkay unbaan idiin sheegayaa. Marka anuu khudbaddaa waan soo dhaweynayaa, madaxweynahaynuna dee sharaf iyo karaamuu inaga mudan yahay, ma fahantaa? Wixii uu khaldana waa la saxayaa. Allah iyo cisig, waan soo celiyey, waanaad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waxay kaloo sameeyeen, waan ka baxayaa, ee khudbadii maalintii ninka DP World uu joogay ee uu ka hadlayay, waa afgiriisida ku hadlayay, malaa maanta baa afgiriisida ku hadlayay, anigu maan eegin khudbadiisa. Ee maalintaa cajaladihiina dib bay usoo celiyeen, maanta soo dhigdhigeen. Marka dadku way ku yara kafiiseen.
Waa laga yaabaa inay ku confusaan, waayahay. Marka caway sida u kala soo horeyseen baa qaadanaysaan. Waxaa qaadanaysa foodcad qac rijaal baa ku xigaya, sidaa wayna ogaataan. Ku soco Amaaley, waa dadkii ugu dambeeyey baa tahay adiga green, marka isugin adeer. Ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaad iroo ku salaamayaa, maasha Allah, adiga iyo golahaba waana idinka raali gelinayna haddaan marmar soo boodno. Anaga lafteeda wixii confuse bay noqonaysaa marka marba qof wax ku sheego, waxna ayaad ka yara ogta, wax ka yara dhegaysatay. Marka horta raalli ahaada marka ugu horeysa. Waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo afkood, qofba sibay bahashu u dhadhantay. Anigu waa dhegaystay, inkastoo Ingiriiska lagaga wanaagsan yahay, luqadda Ingiriisiguna ku hadlayay. Runtii waxaa laga yaabaa dee inaan anigu tuduca aan dhegaystay hadduu doono uusan dhammaystirnayn oo khudbaddii madaxweynaha oo dhanba uusan ahayn ee wax iga maqan yihiin baa dhici karta. In ma garanaysaa haddeer wax brogaraamo codad iyo bilo la saarsaaro, qofkii laga soo dhigayo isagii kaamil inuu hadlayo oo la bartay oo maxay tahay lagu soo sameeyo bahalaha jira ee wax kaloo lasoo sameeyo laynoo soo kor saarana waa wax macquula. Taa lafteeda waa inaynu digtoonideeda iskama yeelano. Laakiin anigu hadalkayga badin maayo. Ilaahay baana aniga maarata subxaana watacaala carabkayga maanta wuu shaqaynayaa. Ma doonayo inaan qofna jaan saaro. Madaxweynaha dalka hogaaminayana 100 jeer oo aan anigu mucaarad ahay, haddana hilbo ceedhin kama luli karo. Anigu khudbad wanaagsan baan maanta dhegaystay oo uu leeyahay, wuxuu ku bilaabay aan iskiin baro, waxaan anigu kama iman Soomaaliya, anigu waxaan ka imi buu yidhi Somaliland country, dalka Somaliland la ka imi. Markaa wuxuu sharaxay dalka Somaliland waxyaabaha uu haysto, horumarka ayuu sharaxay, doorashadiisii uu ku yimi uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay oo kaleeto inuu dalku leeyahay baasaboor, khayraad, dekeda boortiga, In ma garanaysaa uu wax haysto uu iibgeeyo ayuu ka hadlay. Qaab noocaas uu u dhigay ninku, madaxweynuhu. Marka kolley wax weyn oo caawa anigu aan isaado waxaasu negative weyn buu ahaa oo meel buu idinku tuura ma dhadhamin, kama dhadhamin. Maxay tahay inaadeer anigu waraysigiisii intii aan anigu ka arkay. Wayse dhici kartaa in wixii mar horeba lasoo kidfayo aan aniguna in arkay, dee hablaha kalena in arkeen oo dee wenigaa dee maanta maasha Allah baan weydiiya oo weliba aan ku kalsoonaho, de waa taa sheegtay.
Food Cadey.
Marka waan soo idii soo dhigay, laakiin anigu ma arag waxaan ku dhaliilay.
Aad baad mahadsantay, Food Caday. Inaadeer, anigu laba khudbadood baan dhegeysto, labadaba uu leeyahay. Tani waa tan yaree go'an ee aan idiin saaray. Kelmaddaas marka uu ka hadlayo intaasoo madaxweyne, waxaan ahay madaxweynihii shanaad mise kii lixaad baan ahay marka uu leeyahay. Iminka khudbadan aan iminka idiin saaray kuma jirto, waa lasoo kala gooyey. TV-ga qarankaanan anigu ka dhigaystay, iminka waa anigan raadinaya. Markaasay ku jirtaa. Ma ihi Jubbaland, ma ihi Fatuud, ma ihi weliba kelmadda Jubbaland ma hube horta, Puntland, Muqdisho, eeg xitaa Soomaaliya muu odhan. War ilmaadeerayaal, wixii qaldan aynu saxano inagoo aan xitaa haddii loo qoray madaxweynaha, kii u qoray baa qalday. Sow inaynu isaga dani ma ugu jirtaa inaynu toosino mise inaynu dhiiqada ku jirro oo maalin walba Puntland iyo Jubbaland?
Maya, way ugu jirtaa, maya, way ugu jirtaa inaynu toosino.
Miyaanu caynaysa?
Hadduu dee ina maqlayo, hadduu ina maqlayo inaadeer, inaynu toosino danteennoo dhan baa ku jirta. Midda kale, hadduu doono loomaba qorine hadalkaa la maray. Marka madaxweynuhu wuxuu ku khaldaya inaadeer, markaynu inagoo hubnaa wixii aynu hubsanno inaan waa ku dhaliili karna, waanu sheegi karnaa, taas waa isku waafaqsannahay.
Qoray baan u malaynayaa anu Cabdiraxmaan waa loo qoraa usually. Markaa soo dhawow qac rijaalow inaadeer.
Inaadan waa mahadsantihiin dhammaanteen. Dee waynu dhegeysanaynay horta dhammaanteen. Waddankeena waxaan la doonaynaa wax fiican baynu la doonaynaa iyo de madaxweynuhu iska geejiyo markuu meelahaas uu tago. Anigu saaka waxaan xalay waan usoo jeeday khudbadda, waayo waanu xilliga Imaaraadka soo gelayo saakay noo ahayd. Marka anigu waxaan la kulmay yani markii uu iyadoo ah mubaasharatan ah oo maqanaysaa ayaan khudbadda la kulmay. Marka leefa yani marka hadalkaas eeg, hadalkaa aad iminka noo furtay, maasha Allah, markii aad noo furtay khudbaddu halkaasi ka bilaabantay. Ninkana laba khudbadood ma akhriyin, hal khudbadood buu akhriyey. Markii dambe aan arkay khudbadan dambe ee iminka ay gabdhuhu sheegayeen, amba waa yaabay, odagu miyuu ku khatimay waxan, ma xagga dambe uu kaa raaciyay waxan, amba waa yaabay. Laakiin tani waa wax la saaray, waa waxay qodada cadowgu soo sameeyeen. Khudbadiisa asalka ah ee waxay ahayd taa hore. Weliba ninka markaa wax weydiinayay ayaa markii hore Soomaaliya madaxa afka ku dhiftay deeg, markaasuu u saxay oo yidhi anagu Soomaaliya ma ihi, waxaan ahay Somaliland. Halkaasuu ka bilaabay. Haddaba anigu kelmadda aydaan idinku arkayn baa meesha ku yara aan ka dareensanaa markaa aan dhegaysanayay, oo ah maadaama eeg Soomaaliya buu yidhi, marka waxa weye Jabuuti iyo xataa Soomaalidii hore iyo wuxuu dhan magacaas saas khudbadu saasay noqonaysaa, yani markaa af Soomaaliga aynu ka hadalno. Laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo dalkaygaan ka imi, ma waxaan ahay madax halka inta qoladii horena uu dee sheegay, yidhahdo waxaan ahay lix ninkii lixaad ee ku soo baxay cod dadweyne deeg. Laakiin isaguba isa sheegay intaas. Anigu marka aan ka dareemay khalad yar, okay. Laakiin sida kale ninkan wuu hadlay inta badanna hadalka waxa hagaajiyey ninka kale ee Suldaan la yidhahdo, Sheekh Suldaan. Khudbadduna khudbad fiican bayd runtii. Hadalkaa horena lagu xadayna wuu iska saxay eeg, hadalkan wuu iska saxay. Ninka suxufiga uu ku bilaabay Soomaaliya ayuu waatuu iska saxay oo anigu Somaliland baanahay. Marka maanta anigu khudbadaas waxay
Markii waa markii mikrofoonka lagu soo dhaweynayay baa la yidhi presidenti Soomaaliya, markaasuu intuu soo istaagay yidhi anugu kama iman Soomaaliya, waxaan ka imid dalka Somaliland buu yidhi.
Marka anigu Marka de maasha Allah, waxaan filayaa khudbadan kale ee imika khalkhalkeena gelisay gebigeen baad aniga iga dhigaysa baxta khalkhal galay. Hadduu ninkaasi dee uu ku hadli lahaa oo oran lahaa maamul goboleedada waxaa afkiisaba soo mari lahaa, dee khiyaano qaran bayna kaa noqon lahayd. Maba ahaaba inaynu ku doodno, waxay noqon lahayd in maxkamad la saaro Cabdiraxmaan, because dee wuxuu bayna geeyey meel aan dunidaba dee aakhira dee dad aakhira qabtay oo dhintay oo aan noolayn. Marka ninkani dee hadalkaasi ma oran, laakiin qolooyinka kole dee amba waa dhiga kule amba waa dhiga kule waan khalkhalay galabta markaan dhegaystay. Anigo ninku ma laba khudbadood buu akhriyey, anigii baa yaabay moogta. Marka waxoodiiba intay soo baxeen wixii ay saari jireen calaamadoodii bay saareen, way soo gogooyeen. Xataa markaad leedahay muxuu ahaa telefoonka qaranka way saari karaan moogtay. Nimankan xarfad bay gaareen, dee wax walba ay bedelaan. Marka waxa weeye madaxweynuhu meel fiican buu wax dhigay. Anigu khudbaddii saaka aan dhegaystay, khudbadduna in doonay soconaysay.
Su'aalo waa la weydiiyey. Ninkan kale ee suldaanku aad baa isna su'aalo loo weydiiyey. Meesha dadka marayna idinka arkaya caddaan Yurubinkii baa meesha marayay, gaalada aad ugu badnayd. Meeshuna meel aad loo soo wadankan Imaaraadku Ilaahay khayra siiye wuxuu egyahay wadan dee riixaya ictiraafkeenii. Meeshaan waxa usoo hoyatay maxay guul bay naga soo hoyatay. Laakiin hadda eeg, laakiin waxaad moodaa dee inagu inaynu waxyaala iska jiirjiirayno. Wax walba waa in la hubsadaa. Anigu ma lihi qof baa khaldan, waxaan leeyahay waa sax weeye. Dadka reer Soomaaliya waxay ku fiican yihiin waxaan Soomaaliya kale lahayn. Dimuqraadiyadu wayna biyo dhigtay. Madaxdeena waynaynu ilaashanaa oo wax alla wixii khalad ah ay same. Waaniga iminka kulli nuqdadaas markiiba ka soo saaray wuxuu ahaa inuu lixii shantii hore ee madaxweyne ee Somaliland doorashada ku yimina inuu ku daro uu yidhahdo waxaa la madaxweynihii lixaad ee dalkaygu sidaasuu saa u sheego moogtay. Marka waxa weeye Ilaahay guul dee guul ha inooga dhigo. Inagu waxaynu doonayna waddanka inuu hagaago. Dee halkaasaynu dhigaynaa. Marka haddii ay tani jirto oo uu yidhi maamulka Puntland caynkaa ma noqon caynkaa oo aniguna saasaan ahaa, dee marka waxa weeye odagu khiyaamo qaran buu galay, meel buu inagay. Taas anigu ma filayo. Khudbadaasi waxa weye khudbad lasoo macmalay oo lasoo saaray. Markaa ku socda waa salaamatiin dhammaantiin.
Qacri jaalo, horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta kelmadda
Maasha Allah, waxa yiri siiya. Hadda waxaan akhriyay, Qadar baa soo dhigay inankana sooma odho, Twitter baan akhriyayay.
Baliikaadi maya, eeg noo maadhay. Horta laba waxaynu kala saarno. Madaxweynaha ma waxaynu ku haysanaa inuu yidhi qof Soomaaliyeed baan ahay oo lagu doortay si dimuquraadiyada loo soo doortay, mise waxaynu ku haysanaa kelmadda ah Jubbaland, Puntland, yacni waxay dowlad goboleedada uu tiriyey ama Muqdisho? Yacni laba anigu hadda dadku dee dadka waxyaabaha qaar waynu kusoo kala jeednaa, kala fikrad baan ku nahay. Anigu ma jecli dalkayga iyo madaxweynaha inaan wuxuu qaldo inaan sheego, waan jecelahay, laakiin meelaan wax ku jira waxa la qodow halkaad qodaa ma meel wax ku jiraan mise meelaan wax ku jirin. Anigu halkaa bal idinku dee su-aal baan idin gelinayaa. Waxa Khadar baaba soo qoray baa layidhi kelmadda.
Hadduu soo qori waa anigan akhriyayay ha.
Waayahay, kelmad halkaa wax ma ku jiraan? Idinkaa su-aashaa idin weydiinaya. Inta kale halkan anigu haddaan wax lasoo dul saarahayn imika waa anigan baadhaya. Anigu waan dhegaystay, am not Puntland, Jubbaland inuu
Noomaday Khadar muxuu soo qoray, inaadeer?
Maynii akhriyaaba si kuwa
Ha, inaadeer.
Dhaha foonkaaga hadday ka akhriyayso, markay sii jeesato ma akhriyi karto. Qofkay sii jeesato, qofka hadduu foonkiisa ka akhriyayo ma akhriyi karo, waa inay
Marka madaxweynuhu laba khudbadood buu akhriyay weeye.
Ah, may maqlaysaan? Maya, sorry, imaad maqlayn, waa runta, foomkan ka akhriy.
Haddaad foonkaaga ka akhriyayso, marka aad baak eegto laguma maqlayo.
Ah, there you go. Wuxuu uu sheegay intan la leeyahay waa la soo saaray. Madaxweynuhu markuu hadlay in la maalgashadayba, madaxweynuhu wuxuu cadeeyey inuu yahay madaxweynaha qura ee Soomaaliya. Eeg, Soomaaliya kelmad say u qoran tahay baan inii sheegayaan ku noqo Soomaaliya, Soomaaliya ee Soomaaliya isaga.
Ma inaan laguma arkayo markaad
Codkiisa haa, wuxuu yidhi madaxweynaha keliya ee Soomaaliya. Kelmadan sii jeegaray dhab aan sii hubinayay ee Soomaaliya.
Ma Soomaaliyeed mise Soomaaliya? Eg, iska
Soomaaliya, maasha Allah, aawadaa baan ugu noqday inaan hubiyo.
Waa sax, marka waa ninka madaxweynaha keliya Soomaaliya weeye dee.
Ah, anigu kumama haysta kelmadda.
Ha dhamaysto yarkaadiya, bal dhammee.
Adigu kelmadda aad ku haysata no maadhay maxay tahay?
Soomaaliya.
Waxaad ku haysata marka?
Anigu waxaan ku haystaa maamul goboleedka inaanu isbarbar dhigin oo tusaale usoo qaadan oonu ka dhigin mid ka mida iyaga inaynu nahay Soomaaliya. Soomaaliya this and that kumaba haysta anigu, laakiinse inankan yidhi codka in la dul saaray baa laga yaabaa. Khadar baaba sheegay dee kelmadii. Waa kan lagu soo
Maamul goboleed miyuu sheegay inaadan maxaad normaal dee nagu soo celcelinaysa? Maamul goboleed idinkuma sheegin Soomaaliya.
Intuu soo qoray.
Afku waa mergi Soomaaliya.
Ha.
Jabuuti baa ku jira.
Intaasuu soo qoray.
Kii horaa ku jira.
Khadar muu sheegay maamul goboleedadan madaxweynaha uu tiriyey maanta?
Maamul gobo dee khudbadoo dhan Khadar muu soo wada qori karo oo khudbadina waa khudbad dheere, intii midhaha lahayd buu ka soo qaatay, laakiin hadduu kelmadda
Qolyihiina hadlow, iikaadi, qolyihiina hadladow waan idin soo qaban doonaa caway.
Waaban degaya anigu, laakiin kelmadda magaca leh, kelmadda madaxeedii buu soo qaatay. Uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya dadkiisu u codeeyeen.
Marka waa uu isku xidhiidhan hadalkuna. Marka hadduu soo geliyey, dee waa sheekadu weeyaan, waan idinka tegayaa, murankuma laguma jiri karo meesha.
Waan idin soo
Intaas waa intii aanu sheegayna.
Wax yar siiya inaad
Bal waa caabiyow, bal qoladiinan cusub ee annagu jiq baan halkan isku nahay oo madaxaan iskula wada jiraa. Waan idin soo qabanaya saa usoo kala horreysay maan idin soo qabanaya.
Okay, waaye, wax yar siiya 2 daqiiqaan anigu.
Adeer, anaan kuu baneeyo, hoos kaa dhegaysta, soo qabso cid anigu waa halkan.
Hayo, hayo. Bal caabiyow.
Ha, horta shaydaanka inaga naara, nabigana lagu saliyo.
Allahuma salli wasallim ala nabi.
Waxaan kuli intaa marka intaa ka nimaadno, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Adigu khudbadii ma dhegaysatay?
Hayay, dhegeysta horta. Madaxweyne Cabdiraxmaan xaguu ka yahay madaxweyne? Su-aasha horta si gaaban igaga jawaaba.
Dee bal qolyihii aarka iyo baynu weydiinaynaa iyo qac rijaal labadaas.
Soomaaliya, Soomaaliya, caabiyow.
Muxuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii ma yihi?
Ha, taas ha.
Okay. Intaa waan isla garanay, soo maha?
Sax.
Anigu aragti kalaan qabaa markaan soo eegay maxaa la kilibada lasoo dhigay ka uu ninkan ee dekada haysta, dekadaha haystaa la fadhiyo iyo wariyaha intaba. Markaan soo eegay, anigu aragti kalaan qabaa oo ka duwan taa aa qabtaan, laakiin anigu waxaan ku soconaya hadalkaa ay ku jirto madaxweyne Soomaaliya ama Soomaaliyeed wuxuu doonaba ha noqday, ninkii ugu codka badnaa ee dimuqraadiyad lagu doortay baan ahay. Dee ma garanayo sababtuu madaxweynuhu Soomaalida aynu ishayna siyaasadda isku hayna inoo dhex fadhiisinay ee naloo kala garan laayay. Waxay ahayd dalkiisa inuu sheego ilaa waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ahay madaxweyne ugu dambeeyey cod lagu soo doortay baan. Meesha wuxuu u joogaa Somaliland, dastuurku ku dhaartay waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, maaha Soomaali. Isir lagama hadlayo meeshii dhaqan, maxaa la odhan jiray, hiddi dhowr lagama hadlayo de, ama cilmi baadhis lagama hadlayo dadka isku isirka, ama af lagama hadlayo dadka isku afka. Oo xafladdu taama waa xaflad siyaasadeed weeye. Shirkan uu ka qayb galay, teetal buu kaga qayb galay. Marka dee ninka Jabuuti ma odhan karo dadka Soomaaliyeed maxaa la madaxweynaha ugu codka badan baa in lasoo doorto, madaxweynaha Jabuuti baan ahay buu ku odhanaya. Wayla fahanteen intaasoo maaha oo hoosta ka xariiqatay?
Yes.
Ha, marka madaxweynuhu bointigaasi ma ahayn mid meesha yaallay.
Welikaa caabiyow, kelmadan kale ku darso. Miyuu ku daray khudbadda horta? Adigu ma dhegaysatay, caabiyo?
Laba kilib baan anigu arkay oo aan dhegaystay. Mid
Kelmadan dowlad goboleedadu ma ku jirtaa, caabiyo?
Ha, laba kilib baan anigu arkay. Labada kilib mid waa ta ula fadhiyo suldaan iyo ninka wariyaha Ingiriiska ka ee maalgashiga lagaga hadlayo. Midna waa kiliibka kale meesha xafladda la joogo. Kiliibka meesha xafladda la joogo buu kaga hadlayaa not maxaa lagu lahaa, Puntland lama soo doorto, Jubbaland lama soo doorto, meel heblo lama soo doorto. Waad ila socotaan, soo maa? Haddaba si fiican ii dhegeysta.
Ma caabiyo sidaa maaha, caabiyo sidaa maaha.
Ogaadi iyo suginaade anigu waa sabab ku
Intaa dhameeya sug, Apple user adaa qaadan doona.
Haddaba si fiican ii dhegeysta. Anigu intii haddeer aan idinka maqnaa xog badan baan raadiyey.
Haye.
Xogtaan raadiyey iyo wixii iiga soo noqdaan idiin sheegaya. Kiliibka uu leeyahay ma yihi maamul goboleedada, ma yihi halka madaxweynuhu leeyahay. Aniga waxaa ii soo baxday maalintii ugu horreysay uu dhoofay madaxweynuhu ee tegay Imaaraadka aynu weynay ayuu hadalkaa ka hadla. Kow, hoosta ka xariiqda. Laba, maalintii labaad uu tegay.
Hadalkaasi mid cusub ma aha baad leedahay?
Mid cusubaa, waa kiliib la hayey.
Oo ay markaa Imaaraadkaa soo daayay baad leedahay kiliibkaa?
Waxaa soo daayay ciddii haysay, wariyayaashii baa soo daayay wax isleey ku faana. Aan dhammeeyo. Kiliibka labaad ee aad aragteen ee suldaan la fadhiya, ninka wariye waraysanaya waa kii maalintii hore, waa ninkii uun. Suldaanna waa suldaankii, meesha la fadhiyaana waa meeshii, waa kiliibkii berigii hore. So waxaad garateen maaha? Markaa waxaa dhaba madaxweynuha shirkii naloo sheegayey ee beentii brobagandada la akhriyayey ee huuhaada dadka la akhriyayey, madaxweynuhu inuu safar shaksiyana u tegay iyo caafimaadkiisa, aanu shirna ka qayb gelin, ee isleeyihiin dadka ku jahwareeriya. Inta meesha taallaa waa intaas weyn.
Marka waxaad leedahay waxaan maba jiro, shirba ma jire, waa wixii horaa la soo daayay.
Waxba kama jiraan.
Wixii horaa la soo daayay kiliibkaana waxay isleeyihiin iyagu ku faana, laakiin adhaxday kaga jabinayaan madaxweynaha.
Shir waa jiray, inaad shir waa jiray, caabiyo.
Caabiyo.
Saddex may saddex tusaalaan idin siinayaa oo shirkaasi inaanu jirin, shirka Imaaraadku qabto ee Dubay qabatay weliba ee sanadlaha inaanu jirin baa idin sheegay. Madaxweynuhu 2 bilood buu haystay xilka markuu dhoofay. Imisaa kasoo wareegtay? Imisaa kasoo wareega bilood? 6 bilood oo kale soo maaha?
Haa.
Dee sanadkii kale miyaa la gaadhay markaa? Ilaa waa sanad leh.
Shirkii maaha, Caabiyo, shirku shirkii maaha, kii berigii maaha, shirku shirkii maaha. Caabiyo, horta aad baad mahadsantahay.
Isugu abalow, isugu inaade maxaa ka dhigay wariyayaasha maalintii hore? Marka dib uu baadha wax ilmaadeeraya, waan ka baxay.
Horta shirku wuu dhacay. Waxay noo cadaynaysa dee iminka waxaan soo dhageystay markii ay insha Allah tiri waryaa soo dhageystay ayna weydiisay ayaa waxaan tegay TV-ga qaranka. TV-ga qaranka khudbaddii ku jirtay baan soo dhageystay. TV-ga qaranku laba su-aalood oo aada u muhiima ayuu weydiinayaa madaxweynaha.
Inaad abilow adoo raalli waxay leeyihin TV-ga qaranku miyuu soo dhigay shirka? Waynu naqaanay maalintii hore markuu fadhiistay madaxweynuhu.
Caabiyow, shirarku waa kala laba inaad.
Waa kala laba shirkii shirkii.
War baliika ha kala suginaada. Shirka marka la fadhiyo, banalka la fadhiyo ee meesha lagu shirayo la fadhiyo, madaxdu ka hadlaysa, marba mikrofoonka la siinayo, waynu naqaanaa sidii u egtahay iyo sida loo fadhiisto. Miyuu soo daaya taa mise cod buu idiin soo daayay?
Kani waa sessionkii uu madaxweynuhu ka hadlayay, madaxweynaha lagu soo casuumay. Horta yeynaan inagoo dalkeena difaacays leh yeynaan qalad kalena samaynin.
Dad badan baa
Anigu hadda waxaan soo dhageystay Eega.
In yar.
TV-ga.
Yaa uga degaya Jay iyo dad badan baa soo hoosta soo fadhiya, yaa uga degaya? Ku soco oo ka hal.
Aniguna waan degayaa, laakiin ha abilowsin, anna waan degayaa, laakiin aragtidan anigu qabo waa taas, waanay soo bixi doontaa, ila arka. Waan ka baxay.
Way wariye weyne hoosu fadhiya ku wuxuu baa soo qabto.
TV haddaba TV-gii qarankaa soo dhageystay markay jo galeen, jo mulka gal, jo mulka gal, codkaa inagu soo noqonaya. Marka waxaan soo dhageystay TV-gii qaranka. Waxa weeye shirkuu dhacay, madaxweynuhu qaladka uu sameeyey waa sax weye, qalad buu sameeyey run ahaantii. Oo su-aasha labaad markii la weydiiyey horta si fiican buu u hadlay. Intaasunbaa dhaliil leh, si wanaagsan buu u hadlay
Inta dhaliil shalay adigu noo taabo, Abal Yusuf.
Ha, wuxuu aada uga hadlay in Soomaaliya in weliba meeshuu saxay maanta aan idiin sheegayaa, hore aanuu sixi jirin. Waxa uu yidhi de anagu dal iminka doonaya aqoonsi ma nihin. Anagu aqoonsigii waanu haysanaa, 1960kii ayaanu aqoonsiga ee qaadanay, cidna aqoonsi ugama baahnin. Dal la aqoonsaday 1960kii waxaanu ka horreynay buu yidhi Abudabeydan, Imaaraadkan aanu joogno annagaa xorriyadda ka hor qaadanay, Kenya annagaa ka hor qaadanay, Etoobiya annagaa ka hor qaadanay, Jabuuti annagaa ka hor qaadanay. Wuxuu yidhi kun iyo wuxuu yidhi 2025kii 19kii May.
Khudbadaasi waa khudbadii hore.
Marka horta dhegeyso walaal.
Inaa bal suga horta, please.
Horta dhegeysaan dhameeye. Markaasuu wuxuu gelayaa qaladka uu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan ahay presidentka keliya ee Soomaali ah ee majority lagu doortay ama la doortay marka la garab dhigo Soomaali Muqdisho. Haddee Soomaaliya inuu yidhaahda Muqdisho ayuu yidhi, Muqdisho, Jubbaland.
Yes, baleeg dadka ma annagaa dadka ka wada yeedhsiinay.
Waa inta waa qaladka, qaladka meesha ku jira waxa weeye inta kaloo dhami waa sax, laakiin waxa ina barbadhay Muqdisho ku leeyahay. Muqdisho maxay tahay?
Yes.
Muqdisho wuxuu ku leeyahay Muqdisho.
Please inaad
Wuxuu ku leeyahay Muqdisho, wuxuu ku leeyahay Jubbaland, wuxuu ku leeyahay
soo qabso inaad adaa wariyo weyne aad bal dadka na haysta aad bal na kala furatid. Ku soco, Abal Yusufow.
Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay wuxuu ina garab dhigayaa Jubbaland iyo Muqdisho ka bilaabaya Muqdisho, xataa Soomaaliya inuu yidhaahda.
Markaasi weliba not Muqdisho, not eeg Soomaaliya inuu yidhaahdaba anigu Anigu dadka
Soomaaliya inuu yidhaahda ahayd moogta oo Kenya yidhaahdo, waayo Inuu yidhaahdo Soomaaliya, Jabuuti and Ethiopia, inuu ilaan cid dooratay ma jirtay, uu ka wada badnaa wixii lagu doortay, majority ba ayuu ahaay, inuu dalalka ama dalalka
Xitaa hadduu yidhaahdo, eeg, hadduu
most of African most of African countries inuu yidhaahda intaa
xitaa ama Soomaaliya oo kale hadduu
Ah, exactly. Marka qaladka uu sameeyey waxa weeye, wuxuu yidhi Muqdisho, Jubbaland.
Wala markaasuu not ku daba no daba dhigaya no.
Maya, taasi cumaamada kaga dhacday, waxaanuuna garab dhigay waa ninka Muqdisho kule iyo
Eeg, anigu waa aniga dad kale kelmadan xitaa eeg Soomaali, anigu ma qabo kelmadan Soomaali faawal weyn inuu ku galay, laakiin faawalka wuxuu ku galay dowlad goboleedada uu inagala teetalka dhigay.
Goboleedyada, exactly. In Soomaaliya yidhaahda Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, dalalkan dictaatoradu haystaan, inuu wada magacaabo ahayd East Africa, ama uu yidhaahdaba ina waxaan ahay ninkii ugu sida dimuqraadiya loo doortay marka la eego dalalkan East Africa.